Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ardo dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay madarasada Nuurul Huda ee degmada Garbaharey. Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu weyneynayo laguna dhiirigelinayo ardadii muddada badan soo waday barashada Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiinka degmada Garbaharey iyo waalidiinta ay caruurtu u qalin jebinaysay ayaa hadalla baraarujin ah kasoo jeediyey, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan hadda wixii ka dambeeyana loo baahan yahay inaanan la kala joojin munaasabadaha loo qabanayo ardada dhammaysay Qur-aanka Kariimka, halka ay dadku aad u weyneeyaan xafladaha kale.
Hadda adduunka waxaa badan carruurta waxbarashadooda waa lagu dadaalaa, laakiin Qur-aanka iyo iskuulka waxaa la jecel yahay iskuulka. Lacag baa loo huraa, waqti baa loo huraa. Asaga kan lacagtiisa waxaa laga yaabaa in la qataateeyo, waqtigiisana yani la yaraysto. Laakiin ogow oo wax aakharo aakhare iyo adduunba ajir lagaa siinayo waxaa weeye waa Qur-aanka waxaad ku bixiso. Adduunkana ilmihii baa kuu hagaagaya, xoolahaad bixisana sadaqay noqonayaan. Ixtiraamkaasna waa loo baahan yahay.
Waa arrin aan ku faraxsannahay weeye. Ani ahaantaydana aasaaskii hadda dugsiga sida loo sheegayna waan ahaa, laakiin wakhtigan dambe waalidiinta dugsiga yaan ku biiroon ka mid ahay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Arrinta hadda muuqato waa arrin dadaal saldhig u ah, waa arrin juhdi iyo qowl iyo qalbi iyo ficil israacsan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa dalladda macalimiinta degmada Garbaharey, Cabdiqaadir Maxamed Caafi, isagoona sheegay fadliga iyo karaamada lagu gaaro Qur-aanka barashadiisa iyo baristiisa.
Weliba xafid oo Qur-aanka inta la akhriya alfaadiisa bes ma ahaane, bal macaanihii bay xataa la xafidayaa oo la xifdinayaa, culumtii ku tacalluqday baa la xifdinayaa. Hadda ciyaalka yarka Qur-aankii bes ah ma arka, waa arkaysaa inaysan xafidsanayn, xataa culumtiisii cilmi tajwiidka bay xafidsan yihiin. Meelaha qaarkood dee ummadda waxay noo soo rareen kitaabkan asagoo dhanba in xaraf xaraf xataa loo xafidiyey, xifdiskiisi ay gaartay sida loo xafiday. Wuu kooban yahay asagoo dhan 114 suuradood weeye Qur-aankan yuu ka kooban yahay. 30 jus weeye ajsaadiisa. Sumaciisa ina waxaa waaye ilaa toddoba sumac weeye. Qur-aanka waxaa la sheegaa xataa xuruuftiisa intay tahay oo intaasoo xaraf weeyaa la yidhaahdaa. 321,180 xaraf weeyaa la yidhaahdaa. Kelimaadkiisaa la sheegaa 77,800, 77,439 kelimo weeyaa la yidhahdaa kelimaadka Qur-aanka.
Warsame Xaaji Faarax, Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.